Gudoomiyaha dalladda ururada Somaliland ku bohobeynaya SONSAF aan dawliga ahayn baan soo dhaweynayaa. Gudoomiye, maanta shirka warka qaranimada Somaliland ee lixaad baa si rasmi u furmay. De kolley ururada dalladaada hoos yimaadana waa ka mid yahay. Bal ka war maanta shirka.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waan u baarigayaa. Waa ururada ka mid ah dalladayda. Dhinaca kale anigu gareeqaan baan ahay, aasaasayaashii Soolaan ka mid ahay. Sharaf weyn oo kaleba ii tahay inaan 2004-tii ayaanu hudheelkan ku aasaasnay Soola, aniga iyo Maxamed Jaamac iyo odayga Yuusuf Liibaan iyo laba kale, Cabdiraxmaan Ibraahim Caalin oo guddiga qabanqaabada ku jiro imika halkaa fadhiya, Bile oo xildhibaana oo imika halkan jooga isaguna, Maxamed Jaamac Cabdi, Qaasin. Shan baanu kaga noolay, lix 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 baanu ku noolay intii maalintaa hoolkaa. Maantana 300 baa jooga oo loo yar. Sharaf weyn bay ii tahay inuu halkaas soo gaadho ururkaanu asaasnay. Dhinaca kale sharaf weyn bay ii tahay inuu shirkiisa qabsado lixaad Soola oo ah mimbar weyn oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee hoos yimaada.
Waxaa jira dalladaadan ururo badan baa hoos yimaada, hadday tahay kan tahay, hadday ka kale dhakhaatiirta xoolaha tahay, hadday SOLJA tahay, hadday waxaad moodaa in nidaamkii qabyaaladdu uu dhex galay ururadii technicalka ahaa. Arrintaa balkan war.
Waa run, waxaad mooddaa in ururadii inay ka sii xumaanayaan. Waxaanu doonaynay markaanu aasaasaynay in lagaga guuro qabyaaladda oo intii isku qolaahiba ay noqoto, intii isku professionalba ay isku qolo noqoto, oo aynu qabyaaladda kaga guuro. Laakiin waxaad mooddaa in iyaga laftoodii jiilalkii dambe aanu islahayn qabyaaladda waa ka nadiif, inay qabyaalad ku wadaan. Arrintaasina waa arrin masiiba ah oo inoo wada taalla. Runtiina waxa weeyaan way ina ka wada burburayaan haddii qabyaaladdaa kusii socdaan. Aad iyo aad baan uga digayaa professionka ilaaliya, mihnadda ilaaliya, mihnad kasta ha ahaatee, hadday ta saxaafadda tahay, hadday ta dhakhaatiirta tahay, qabyaaladdana meesha ka saara, gobolaysiga meesha ka saara, professionka ha lagu daayo, si xusi wanaagsan oo anshaxla isu doorta. Waxba qabyaaladu inoo taramayso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.